Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyay xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaasi oo guud ahaan xildhibaanada soo xaadiray ay codka kalsoonida siiyeen xukuumadda ka kooban 70-ka xubnood. Mudanayaasha Golaha Baarlamaanka oo goobjoog guud ahaan kulankan ay ka ahayeen xildhibaano gaaraya 188 xildhibaan ayaa codka kalsoonida waxa ay siiyeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble oo dhowaan uu soo magacaabay, sida ay ku dhawaaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa 188 xildhibaan, waxaana codka kalsoonida guud ahaan siiyey 188-da xildhibaan ee kulanka soo xaadiray, mana jirin cid ka aamustay ama cid diiday. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, isaga oo u mahad celiyay mudanayaasha codka kalsoonida siiyey xukuumaddiisa, waxauna goobta ka hor jeediyey mudanayaasha qorshayaasha ugu muhiimsan oo ay qeyb ka yihiin xaqiijinta amniga, dhamaystirka dastuurka, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Isagoo arrimaha ka hadlayna wuxuu yidhi:
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu ugu fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambayn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto waa iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.